Xisbigii Kulmiya wuu burburayaa, laakiin ujeeddadu caynkaa maaha. Labadan korneyle xaaraanta dhigicabka ah ee shacabkii reer Sool xasuuqay waxay u socdaan waa heshiis, waxay u socdaan inay qaranka iyo dowladda maanta jirta ee Ciro ay dhulka la galaan, ay baabiyaan. Digtoonaada, caddayn baan idiin hayaa. Markii 5-tii sano ka dhamaatay Muuse, ayuu Muuse wuxuu u yeedhay, wax 2 bilood ka dhinaayeenba wuxuu yeedhay ina Kaahin. Waa true history. Anaa Laascaanood tegey, anaa xaqiiqda idiin soo ogaaday, wax walba og waxay ka dhaceen. Xataa reer Laascaanood wixii lagu dagaalkii loo geystay wuxuu ku yimi baan idiin hayaa. Muuse wuxuu yidhi: "Waryaahayna Kaahinow, waa aniganoo xisbigii wada Kulmiye waa kan igu soo indhashaye wadaniye, xaggeen maxaan sameeyaa?" Wuxuu yidhi: "Anaa arrin kuu haya, anaa 2da sano kuu kordhinaye, aniga maxaad iga dhigaysaa?" Ogaada halkay sheekadu ka timi. Wuxuu yidhi: "Waxaan kaa dhigayaa madaxweynaha mustaqbalka xisbiga Kulmiyana, adaan guddoomiye kaaga dhigayaa, madaxweynaha mustaqbalkana waan kaa dhigayaa. Ma hubtaa?" Haa. Waayo, xisbigan Kulmiye buu ku yidhi, waa nin wanaagsan ninkaa inan ka ahayn. Dee xisbiga Kulmiye niman xabro wallahi xoog ayaa awoodda u badan leh, xaggeed ka maraysaa ninkan xisbigan mideeye? Xaggeed ka maraysaa ee Makaahil ee aqlabiyadda badan haysta? Warkaa Cumar Cartoo abtigiiya baaban cuqdadu hayey buu yidhi. Cumar Cartoo abtigiya ayaaban cuqdadu hayeybe, kaa dhulkaan ka taagaya iidda aniga. Waayahay, inanta Roodo ka warrana Ciise Muuse ee xisbiga leh, taana anigu Ciise Muuse awr halaabay maba weydiinaan ayuu ku yidhi. Haye, waaya, waxaad ka warrantaa kan Soomaaliya meelaha nagnag tahay ee Cabdallah Abakor, waar kaana hooyadii baan ku dhaarayaa buu yidhi. Waaye, waxaad ka warantaa arrinkani waa dhiig baa faraha lala gelayaa, dagaal baynu gelaynaa, golihii guurtida iyo baarlamankii sidaad u dhaafinaysaa? Labadaa midna waxba weydiin maayo yidhi. Salaamaana telefoon baan kula hadlaya, aniga amarkaygunbuu qaataa, kuwan kale baarlamankana aabbahood baan ku wasaya. Waaye, dhegeyso. Markaasuu la soo booday Muuse: "Ma reer Awdal baan amsaxooda qaada waxaasoo technica? Maya, maya," buu yidhi. "Niman halkanuu aniga awoowgay iyo aabbahayba dilay, nin Habar Jeclaan hayo Dhulbaanta baan kuu diraya. Cadow waa nimankii berigiina Laascanood miyay weli qaxday? Maya, kuwaa ku bilow. Dadkeenuna Daarood nacayb baa ka buuxo, gaagaa $1000 way iska geli doonaan," buu yidhi. Saas ahaa. Waar ma hubtaa inaad siinayso madaxweynaha? Haa. Iga dayayso kursiga? Haa. Gal. Sidii buu ku galay isagoon baarlamaan iyo golo guurti midna soo marino. Hoo soo qaba garaadada Muuse waynoo garawya gowrac geg gobtaa Dhulbahantiyo Warsangeli. Horta Isaaq reerka la yidhaahdo xaal aynu u geyno. Saasaa lagu galay dagaalkii kaasuu ahaa. Iminkana labada nin ee munaafiqiintii way sugayeen xisbiga baabiinaya Kulmiye. Waxaa la doonayaa qaranka in la dumiyo, waxaa la doonayaa miskiinkaa iyo xanuunay.